Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 16-ka bisha Janawari sanadka 2023. Daawadayaasha qiimaha naga mudano, barnaamijkeenan qodobada aynu diradda ku saari doono waxaa ka mid ah: Turkiga miyuu ku guuleysan doonaa in uu garaaco durbaanka nabadda ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine? Warbixin dhinacyo badan taabanayso arrinta ku saabsan ayaan idiin heynaa. Ciidamada Kiif oo tababar ballaaran uga bilowday dalka Jarmalka xili NATO ay ka hadashay ujeedooyinka nabadda ee Putin. Waxaad kalood barnaamijka aan idinkuga heynaa hubka gaarka ah ee ugu muhiimsan ee Ukraine ay dalbato si loo xaliyo dagaalada, xilli sanadkiisii ugu horreeyay dagaalka Ukraine uu dhammaad ku dhow yahay. Mar kale daawadayaal, soo dhawaada. Daawada fadlan, haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka saad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Iyada oo si weyn isha loogu hayo mowqifka caalamiga ah ee dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, Turkiga ayaa xiriir wanaagsan la leh Moscow iyo Kiev labadaba, isagoo ka faa'iideysanaya arrintan si uu u bilaabo dadaallo dhexdhexaadina. Miyuu Turkiga ku guuleysan doonaa arrintan? Dhexdhexaadinta Turkiga ayaa hore u keentay heshiisyo la xiriira dhoofinta badarka iyo isdhaafsiga maxaabiista dagaalka ee Ukraine. Si kastaba ha noqotee, guntinka silsiladda ayaa weli ah dhimista fiditaanka iyo joojinta dagaalka, xitaa qeyb ahaan, iyada oo loo diyaargaroobayo jawi horseedi kara in lasoo abjaro dagaalka lana gaaro heshiis nabadeed oo dhammaystiran. Ulijeedka Turkiga waxa uu wajahayaa dhibaatooyin badan oo laga yaabo in ay ugu muhiimsan tahay in caqligalnimada dagaalkan iyo hubeynta muddada xiisadda socoto, iyadoo Ruushka uu sii kordhiyey weeraradiisa. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Britain Rishi Sunak ayaa ku dhawaaqay rabitaanka dowladiisa ee ah in 14 Challenger 2 tangi iyo hub kaleba oo culus la geeyo Ukraine toddobaadyada soo socda. Khabiirka istaraatiijiga ah iyo falanqeeyo siyaasadeed oo ka tirsan xarunta cilmi baarista SETA, Murad Aslan, ayaa ku sheegay wareysigiisa barnaamijka Behind the News in dariiqa soo jireenka ah ee lagu xalinayo khilaaf kasta waxaa daruuri ah loo baahan yahay sii wadida dadaalo caalami ah oo joogto ah si taasi loo gaaro. Fursad cusub. Wuxuu ku micneeyey in waxa Turkiga uu soo bandhigayo aysan xiriir dhow la lahayn qaabka ay wax u socdaan, balse ay tahay fursad cusub oo labada dhinac ay uga fikiri karaan xal u helidda dagaalka Ukraine, inkastoo shuruudaha aanay weli u bislaan in tallaabadan la qaado. Muraad Aslan ayaa waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in joojinta dagaalka Ukraine ay ku xiran tahay waddo dheer, balse xaaladda hadda jirtaa ay tahay in hoggaanka militariga Ruushka uu isbedelay, halka Ukraine ay daciif tahay, sababta oo ah waxay si buuxda ugu tiirsan tahay taageerada reer galbeedka, iyadoo la tixgelinayo in 2 bilood kadib labada dhinac ay go'aamin karaan awooddooda si ay u gaaraan hadafkooda ciidan. Dhinaca kalena, khabiirka militariga ahaana saraakiil hore oo sirdoonka militariga Britain Frank Ledwidge waxa uu u arkaa inay dowladaha reer galbeedka u arkaan Turkiga inuu yahay dhexdhexaadiye cadaalada oo si cadaalad ah u dhexdhexaadiya xiisadan, laakiin danaha Ukraine ma ogola in dagaalka la joojiyo. Wuxuuna ku micneeyay in Kiev ay soo bandhigtay shuruudo adag oo ku aadan xabad joojin, sidaasi daraaddeedna aan la filayn in dalabka Turkiga uu soo jiito dadka reer Ukraine, Ruushkana uusan aqbali doonin shuruudaha Ukraine ay wadato. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in labada dhinac ee Ukraine iyo Ruushku ay mas-uul ka yihiin inay lumiyaan fursadaha wadaxaajoodka u dhexeeya, taasoo muujinaysa in Turkiga uu horay uga sii socdo iskudayga xalinta xiisadda, inkastoo uu sii xoogeystay dagaalka dhulka, isagoo ku micneeyey waxa keenay in Kiif u diido xabad joojin kasta ay tahay in ay u adeegto danaha Ruushka oo ay faa-iido iyo horumar ka siiso dagaalka ka socda dhulka. Sidoo kale, safaaradda Ruushka ee Britain ayaa ka hadashay arrimahan, iyadoo sheegtay in taangida British Challenger 2 aysan ka caawin doonin ciidamada Ukraine inay wax ka bedelaan xaaladda dagaalka, laakiin ay noqon doonaan bartilmaameedka saxda ah ee ciidamada Ruushka. Waxay safaaraddu tilmaantay in soo diridda taangiyadan aysan soo afjari doonin dagaalka, balse ay qayb ka qaadanayso sii hurinta dagaalka. Waxaa xusid mudan in xoojinta saadka military ee reer Ukraine ee u janjeera dhinaca Ukraine aanu ku koobnayn Ingiriiska oo keliya, iyadoo wargeeska Wall Street Journal oo soo xiganaya sargaal Jarmal ah uu sheegay in Berlin ay ka dhabeyn doonto ballanqaadkeedii ahaa in taangiya dagaal u diri doonaan Ukraine haddii xulafada reer galbeedka ay ku biiraan dadaalkan lagu doonayo in lagu caawiyo Kiev. Ra-iisul wasaaraha Poland ayaa dhankiisa ku dhawaaqay intii uu ku guda jiray booqashadiisii Berlin inuu kala hadli doono sidii loo gaarsiin lahaa Ukraine taangiyada Jarmalka. Haddaba daawada, ma kula tahay in Turkiga uu ku guuleysan doono xalinta dagaalka sanadka ku dhow socda ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine? Aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.
Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaane, markana aynu eegna bal iyadoo dagaalka Ukraine uu ku dhow yahay sanadkiisii ugu horeeyay, Kiev ayaa isku dayeysa in ay hub ka hesho reer galbeedka, taasoo u sahlaysa inay ku xaliso dagaalka islamarkaana ay guulo kaga gaarto Ruushka. Labada dhinac ee dagaalka u dhexeeya ayaa leh awood iyo sidoo kale faa'iidooyin iska soo horjeeda oo labada dhinac u diidaya in ay go'aan qaataan, balse Ukraine ayaa codkeeda kor u qaadaysa iyada oo reer galbeedka ka dalbanaysa hub tayo leh oo dheeraad ah. Dalabka Ukraine ayaa inta badan ku salaysan difaaca hawada, gantaalada ridada dheer, hubka lidka taangiyada, dhammaan noocyada baabuurta gaashaaman iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Haddaba warbixintan soo socota waxaanu ku ogaan doonaa baahiyaha ugu muhiimsan ee ciidamada Ukraine. Patriot. Gantaalaha Patriot oo qiimo ahaan ku kacaya $3 milyan looma isticmaali karo in lagu soo rido diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo qiimahoodu ka yaryahay $20,000. Sidaasi daraaddeed nidaamyada Patriot waxaa loo isticmaalaa si looga hortago gantaalaha hypersonic ee Ruushka sida gantaalka Tsirkon, sababtoo ah farqiga xawaaraha ee gantaalaha Patriot. Gantaalada ridada dheer. Ciidamada Ukraine waxay sidoo kale u baahan yihiin gantaalada ridada dheer, waxaana nidaamka US HIMARS qaar ka mid ah gantaalada nidaamka ayaa gaaraya ilaa 160 kilomitir ama 300 oo kilomitir, taasoo ka dhigan inay gacan dheer u tahay ciidamada Ukraine si ay meelo qoto dheer uga duqeeyaan Ruushka iyo jasiiradda Crimea. Hubka taangiyada. Dhanka howlgalka dhulka, ciidamada Ukraine waxay u baahan yihiin hubka lidka taangiyada oo ay ku jiraan gantaalada Javelin iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2 ee Turkiga uu farsameeyo. Labadan hub ayaa fure u ahaa fashilinta weerarkii dhulka ee Ruushka uu ku qaaday caasimadda Kiev toddobaadyadii ugu horreeyay ee dagaalka, waxayna halistooda hadda ee labadan hub ka dhigan tahay in ciidamada Ukraine ay isku diyaariyaan weerar kale oo Ruushka ka geysto caasimadda. Baabuurta gaashaaman iyo taangiyo. Dagaalka dhulka waxaa lagama maarmaan u ah hubka difaaca iyo weerarada sida taangiyada culculus iyo kuwa fufudud iyo kuwa xamuulka qaada, taas oo ka dhigaysa wax ku oolnimada dagaalada bar tijaabo ah. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa la xaqiijiyay inay waxtar u leeyihiin Ruushka, kuwaas oo ay ku garaacaan kaabayaasha Ukraine in ka badan hal jeer. Gaar ahaan waxaa dagaalkani si weyn uu Ruushka u adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan lagu sameeyey. Sidaas daraaddeed Ukraine waxay ugu baaqday reer galbeedka inay hesho diyaaradaha noocaasi ah, kuwaasoo inta badan laga heli karo wadamada reer galbeedka. Haddii Ukraine ay hesho, tani waxay la micno tahay inay awood u yeelan doonto in ay beegsato goobaha ay isku urursadeen ciidamada Ruushka ee dhulka oo ay si qoto dheer u duqeeyaan Ruushka haddii ay halkaasi gaarto ka hor inta aan la soo ridan. Waxaa intaasi dheer inay awood u leeyihiin inay garaacdo raadaarka Ruushka iyo xarumaha isgaarsiinta. Laakiin diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ayaa ah kuwa si fudud loo ugaarsan karo ilaa tiknoolajiyadda ku qalabeysan aan la cusboonaysiin si ay u noqdaan kuwa sax ah oo marka la duqeynayo ay uga baxsan karaan. Dhanka kalena daawadayaal, haddii aynu eegno wakaaladda wararka AP oo soo xiganaysa guddoomiyaha ciidanka isku dhafka ee Mareykanka, waxa uu sheegay in tababar cusub oo la ballaariyey oo ciidanka Ukraine ah uu ka bilaabanayo Jarmalka, halka NATO-na ay ka hadashay ujeedooyinka madaxweynaha Ruushka ee la xiriira nabadda. Wakaaladda oo soo xiganaysa Mark Milley oo ah guddoomiyaha ciidanka isku dhafka ah ee ciidamada Mareykanka, waxa uu sheegay in tababar cusub oo la ballaariyey la siinayo ciidanka Ukraine kana bilowday Jarmalka Axaddii, isagoo tilmaamay in ujeedka uu yahay in 500 oo askari oo Ukraine ah la geeyo furimaha hore ee dagaalka 5ta toddobaad ee soo socda. Tababarkan ayaana ku saabsan hagaajinta waxqabadka askarta si ay weeraro u qaadaan ama uga hortagaan weerarada rogaal celiska ah ee Ruushka. Dhinaca kalena, xogayaha guud ee NATO ayaa sheegay in aysan jirin wax calaamado ah oo muujinaya in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu nabad raadinayo, islamarkaana uusan waxba ka bedelin hadafkii uu ku doonayay in uu ku maamulo Ukraine, isagoo intaasi ku daray in marxaladda uu dagaalka hadda marayo ay tahay mid mudan in go'aan la qaato, islamarkaana ay tahay in la diro hubka guusha oo horseedaya Ukraine, iyadoo la tixgelinayo in taageero military loo muujiyo Ukraine ay ka dhigan tahay habka ugu dhaqsiyaha badan ee lagu gaari karo nabadda. Aragtidaada daawada qaybta hoose komitiga noogu reeb. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka aad ka daawanayseen Marqaati TV, qaybta wanageynta barnaamijkan xigeentan ku kulmayno nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullaahi.